Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Daawadayaasha qiimaha badan ee TV-gan Somali Channel, meel kasta ood ka joogtaan dunida dacaladeeda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan oo kusoo dhawaada barnaamijkeeni maalin kasta oo Talaada ah saacadan oo kale si toosa idinka imanaya stuudiyaha Somali Channel ee magaalada London. Barnaamijkaas oo magaciisu uu ahaa Shareecada iyo Bulshada, oon kusoo qaadano mar kastaba mowduuc muhima oo bulshadu ay baahi u qabto inay wax ka ogaato. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Ina fi ikhtilaafi alleyli wannahaari la aayaatin liulil albaab." Ha habeenka iyo maalinka isbebedelkooda waxaa ku sugan aayad iyo calaamad baa ku sugan dadka caqliga uu saaxiibka iyo oo mataqaana ayay ugu sugan tahay. Marka waxaa ka mid a aayaadka Ilaahay subxaanahu watacaala isbebedelka sanadaha, oo sanadku isbedelo ama taariikhdu ay isbedesho. Wax yar ka hor waxaan mataqaanaa kasoo hadlaynay taariikhda hijrada Islaamka. Hadda waxaa mataqaanaa sii gabagaba ah oo maanta laga yaaba inay ugu dambeyso sanad kamid a sanadihii milaadiga oo laga soo bilaabay taariikhdii dhalashadii Nabi Ciise caleyhi salaatu wasalaam. Marka waxaan rabnaa inaan ka hadalno qofka muslimka maxaa looga baahan yahay inuu cibro ka qaato ama uu ka faa'iideysto aayadaha kamid a aayadaha Ilaahi subxaanahu watacaala ee ah isbedelka maalinka iyo habeenka, isbedelka bilaha, isbedelka maalmaha, isbedelka sanadaha ayaan kusoo qaadan doonaa qeybta hore ee barnaamijka. Waxaan kaloo mataqaanaa isagana kusoo qaadan doonaa qeybta kamid a barnaamijka, qeybtiisa labaad, su-aalo furan oo daawadayaasha qiimaha badan ee TV-gan Somali Channel aan fursad u siin doono inay maanta su-aalihii ay qabaan ee diiniga ah inay mataqaanaa ay soo wacaan oo ay weydiiyaan sheekha. Waxaa maanta nala jooga studio Somali Channel oo barnaamijka nagala qeybgelaya Sheekh Ibraahim Maxamed Muuse. Sheekh Ibraahim Maxamed Muuse waa sheekh daaciya oo Soomaaliyeed oo in badan wadankan deganaa, duruusna ka akhriya bariga magaalada, waqooyiga magaalada London, masaajid ku yaallo ilahay Finsbury Park, tafsiirka akhriya, kana tirsan hay-adda culimada Soomaaliyeed ee wadankan UK. Kusoo dhawow, Sheekh Ibraahim.
Waad mahadsantahay, jazaaka Allah khayr, waa dhowahay.
Sheekh Ibraahim, waxaan rabnaa inaan aada wax yar noo taabata bal maxay tahay waxaad is leedahay duruusta way fiican tahay inuu qofku ka faa'iidaysto isbedelka maalmaha iyo sanadaha iyo bilaha iyo aad ku baraarujin karto qofka ahaan iyo qoys ahaan iyo bulsho ahaan iyo ummad ahaanba.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بعد، جزاك الله خير. Waad mahadsan tahay, Sheekh Maxamed. Waxa weeye sanadku markuu dhammaado, mithaal haddaan qaadano dowladaha ku horumaray xagga adduunyada, waxay sameeyaan wax la yidhaha taqyiim, wax la yidhaha ama inay dib u eegaan wixii yani sanadkan soo dhammaaday. Waxay qiimayaan sanadkan kada, mathalan ba miisaaniyaddii baxday, wixii la bixiyey haddii ay ka badan tahay sidii loogu talagalay in dib loo habeeyo. Marka waa dadka adduunyada marka si fiican u taqmiya. Marka miisaaniyaddii ama waa la kordhiyaa, wixii khaladka ahaa ee maaragtay lagu bixiyay baa la hagaajiyaa, taqyiim kaamila la sameeyaa. Islaamku wuxuu rabaa qofka muslimka saas oo kale inuu taqyiim sameeyo waktigiisa, muddo kolku joogaba inuu waktigiisii inuu Inuu isqiimeeyo.
inuu isqiimeeyo.
Sanadkii kaa tegay mathalan ba hadda sanad baa kaa tegay, maxaa kaa khaldanaa, maxaad gaadhay, maxaad horumar gaadhay oo Ilaahay agtiisa wax la tirin karo oo wanaaga ama aakhiradaada iyo adduunkaaga wax Ilaahay raalli ka yahay maxaad qabatay. Marka qofku waa inuu sameeyo muraajaca, waa inuu sameeyo wixii wanaaga uu sameeyey Ilaahay inuu ku xamdiyo, isla markaa inuu kasii ambo qaado uu yidhaahdo wixii aad samaysay mathalan ba inuu sii laban laabo ya wixii uu sameeyey wax kasii badan horumar inuu sameeyo. Oo nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi qofku ay labadiisii maalmood, xadiid waa kia, isku mid ay noqdaan maqbuun weeyaan. Qofka daa'iman muslimka waxaa laga rabaa inuu horumar sameeyo. Maanta meeshii aad maanta joogto inaad berri ka horeyso, inaad dib u noqoto marna lama ogola, waa inaad weligaa hore u socoto. Taana waxay ku iman kartaa inaad taqyiim samayso, maxaa kaa khaldana. Marka inaad muraajaco samayso, wixii kaa khaldana, waxaasaa kaa khaldana, meeshaas wixii aad Ilaahay xaqiisa ku xadgudubtay ama bini aadamka aad ku xadgudubtay waa inaad yarayso, wixii wanaagayd samaysan inaad badiso. Marka taasaa la rabaa. Taa waxa weeye marka inuu nafka qofkiisa waxeeyo. Waxaa loo baahan yahay oo kale inuu tajdiid sameeyo, toobo cusub. Qofku waxaa la rabaa watuubuu ila Allahi toobatan nasuuxan yuu Ilaahay leeyahay. Toobadaasi waxa weeyaan markasta qofka binu aadam, kullukum khadaa'uun Wa khayru lkhadaa'iina atawaabuun. Qofka daa'imankii si kastaba ha soo ilaaliya, ha dadaalo, khalad waa ka dhacaya. Khaladkaa marka sida lagu sixi karaa waxa weeyaan inuu tooba sameeyo. Toobadaa marka maarakii lahaa wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa.
Alxasan.
Wixii khaladeed samaysay markii waxaad ku hagaajin kartaa toobo cusub. Toobadaasna inaad marka wixii khaladka ahaa oo lagu tirtiro, isla markaana wixii wanaagaad samaysay inaad wixii xumaanaad samaysay inaad wanaag raaciso si tamxuha ay u noqoto. Marka taas waa looga baahan yahay. Waxaa kaloo looga baahan yahay qofku inuu dacwoodo oo markaa sanad cusub markuu u yimaado Ilaahay inuu baryo. Ilaahay baa towfiiqda leh inuu wixii wanaagsan ku waafajiyo, inaad ducaysato, inaad maaragtay Ilaahay wax alla wixii wanaagka towfiiqda Ilaahay baa iskale, aad Ilaahay ka barida inuu ku gargaaro. Marka taana waa waxyaalaha looga baahan yahay qofka in looga baahan yahay, toobadaasaa looga baahan yahay.
Marka Sheekh Ibrahim, haddaan macnaha aad marka dadka aan fiirino guud ahaan oo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaad arkaysaa dadkii inay iskaga jiraan, qof kastaba halmaan uu ku jiro oo uusan la soconinba ma taqaannaa. Marka ma oran kartaa sanadaha isbedelkooda waa digniin oo qofkii waxaa loogu digayaa in waqtigiisii uu sii gurmay?
Nacam. Nacam.
Marka waxa weeyaan is ilaali weeyaan, oo digniin halkaa way ka noqon kartaa, ma la oran karaa, oo inuu xaggaa ka fiiriyaba ay tahay?
Digniin waxa weeye sanadkii ku dhaafa, maalintii ku dhaafta, iyo saacaddii ku dhaafta, iyo habeenkii ku dhaafaa lama soo celiyo. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa waa habeenkii xalay ahaa oo tegey. Yani maxaa weeye mahmaada? Inaynu waxa soo noqonayn. Marka saacad kasta oo ku dhaafta waxaad ku sii dhoweynaysaa baa la yidhi qabriga ayaad ku sii dhowaanaysaa. Saacaddan hadda maanta tan ku xigta waad uga sii dhowaanaysaa qabriga. Qofku waxa weeyaan marka ma ogaan karo khafla hadduu ku jiro waxyaalaha qalbiga, yani qalbigu markuu qoyan yahay oo Ilaahay uu ku xidhan yahay ayuu ogaan karaa waxaa. Laakiin isagoo iska socda oo ordaya oo maaragtay aan waxanba diyaar u ahayn maba marka kale isagoon moodeynba oo meel kale u sii iftiimayso oo aan xisaabtaba ugu jirin unbaa la soo qabanaya. Laakiin qofku markuu qalbigiisu qoyan yahay wuu isqiimeynaya, yani khaladkiibuu galayaa. Waa kii nabigu calayhi salaatu wasalaam muxuu yihi: udkuruu haadima ladaat, akthiruu dikra haadimi ladaat, oo kama qaala sala allahu caleyh wasalam.
Akthiru dikra haadimi ladaat, dikra haadimi ladaat.
Yacni waa inaad badisaan. Muxuu saa u leeyahay? Waxaad ogaanaysaa kolba meeshaad joogto inaad maanta waktigaagii uu sii socdo, qabrigii inaad ku sii dhowaanayso, inaad maaragtahay inaad meeshii. Laakiin haddii aadan qalbigii aadan meesha xusin oo qalbigii khafle markuu iska yahay oo qallalan yahay, waxaa ma xusuusanayo, isagoo ordaya oo wax kale u sii cad, yani meel kale ayaa u sii socda oo maaragtahay balayn kale ayaa u sii dhigansan. Marka isagoo tii u sii dhigan unbuu qabanaya, unbaa la soo qabanaya. Laakiin markuu qofku maaragtahay xusuusto, yani cala alaqal waxaa looga baahan yahay dadka wanaagsan. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi, nabiga ayaa marka yidhi buu yidhi, waxaad intuu garbaha iga dharbaaxay baa wuxuu yidhi: kun caabir sabiilan buu yidhi. Maalintaa laga bilaabo haddaan habeenkii seexdo uma waxaan inay subaxu waagu ii bariyey kuma talagelayn buu yidhi. Haddii waagu ii baryana inaan caawa aan yani gabalku ii dhacay kuma talagelayn. Yani habeenkii buu xisaabinaya, maalintii iyo habeenkii mid yuu gaar u xisaabinaya. Marka dadka wanaagsan ee qalbigoodu qoyan, saalixiinta ee maaragtay xusuusanaya mowdka, maalintii bay xisaabinayaan. Innaga maalin laynagama dhowrayo hadduu qofku wiigii hal mar isxisaabiyo. Yani mathalan ba jumco ka jumca ka soo qaad, jumcadu maalinta islaamku waxay ku dhamaataa jumcada. Jumcadantada ilaa wiigii haddaad xisaabiso, maxaad soo qabatay wiigan? Maxaa wanaagood qabatay?
Maxaad salaad, mise salaad baa yaad jamca ku tukatay, mise
Imise salaadood baad, imise jus oo qur'aan aad akhriday, imise salaadood jamaacaad tukatay,
sadaqaysatay?
imise ixsaaniyaad binu aadamka u samaysay, agoon maxaad u qabatay, maxaa khayraad oo sadaqaad bixisay, ya binu aadamka maxaad u qabatay? Ilan waa kii xadiidku ahaa.
Sheekh Ibraahimow, macnaha si oo mawduuc intaan ku jirro, markaad fiiriso axaadiista nabiga waxaad arkaysaa tilmaamo aada u qurux badan oo nabigeena uu tilmaamay oo uu yidhi: alkayiisu man daana nafsahu wa camila lima bacda almowti.
Man daana nafsu. Nacam.
Qofka caaqilka ah, ama dumar ha noqdo ama rag ha noqdee, waa qofkii naftiisa xisaaba oo u shaqaysta nolosha daa'imka ee aakhiro. Marka sidee baad odhan kartaa qofku macnaha uu ku baraarugi karaa xisaabtanka noocan oo isagoo ka faaidaysanaya isbebedelkan sanadaha iyo maalmaha iyo aad dhihi kartaa?
Ayib, Baxthi la sameeyey baa jirta, daraasaa la sameeyey. Waxaa la sheegay dadku balaynka markay dhigaan oo wixii sanadkiiba kuwa wax qora ayaa ka 3% ayaa waxay doonayaan gaadha baa layidhi. Markuu qofku balayn dejiyo maskaxdiisa ka dejiya, kuwaasina waxa weeye kuwa qora baa layidhi. Haddii maalan ba sanadkan kada wixii kolkaa dib isugu noqoto oo toobad keeno aada qorto wixii kaa khaldamay, macnaad ku qoraysaa waxaasi wax khasay dib ha ugu noqonin. Wanaag maxaad sanadkan kada aada soo kordhay? Maalan ba sanadkan jamaaca, sanadkan soo socota waxaad goosataa inaadan jamaaco inaad ku tukato, salaadu ayna kaa tegin marnaba. Waxaad goosataa inaad hal juz qur'aan haddaad aqrinaysa inaad laba aqrido, waad qoraysaa time table. Markaad soo gasho ayaad arkaysaa, waad xusuusanaysaa. Dadka marka wax qora waxaa la rabaa la yidhi qofka islaamku inuu wixiisu inuu qoro. Markaad wixii qortay aad aragto waad xusuusanaysaa, markaasaad naftaadii muraajacaynaysaa, waad fulinaysaa. Marka xisaabintantada iyo naftan waxay ku qoraysaa wixii wax ku xusuusiya inaad hesho. Dadka najaxa marka waxaa la yidhi waa dadka wax qora,
Dadka oo wax barnaamijkooda qorta.
barnaamijka, yani barnaamij jadwalkooda waa inaad qorato qidha boqolkiiba kuwaas ayaa waxaa la yidhi yaa najaxa baa la yidhi.
Marka intaana qaybtan hadda aan ku jirna, yani maxaad is odhan lahayd, Sheekh Ibraahimow, ummadeenna Soomaaliyeed ka waa shaksiya baan hadda ka hadalnay oo waxaan la hadlo shaksi qoysas ahaan, maxaad oran kartaa qoysku inay ku xisaabtamaan weeye oo isbeddelka uga faa'iidaystaan oo ay isu qiimeeyaan sanadkan ka qoys ahaan say u wada jireen, wixii mataqaana say isugu xidhnaayeen iyo say u kala, maxaad oran lahayd adoo?
Waxaan dhihi lahaa waa meesha laga bilaabayo. Waxaan dhihi lahaa mathalanba qofkii qoyskii inay horta iyagu naftoodu tajdiid ay sameeyaan xagga noloshooda, yani mathalanba kalgacal dhexdooda, ya mathalanba inuu ninkaa laga rabaa inuu gabadhiisi aroos u dhigo, aroos cusub inuu dhigo oo gurigii u sharxo oo tajdiid uu sameeyo iyagoo hadda aroose oo kale. Calaaqaadka iyaga inaan bays cusub oo wanaaga inaan furno, khilaafkii iyo wixii inaynaan maaragtay bannaan iska dhigno, beyj cusub oo wanaag oo qalbi furaan iyo maxabo iyo isjacayl oo tajdiid xubbi inaan sameyno. Kow, qalbigeennu inuu meel wada jeedo xagga cibaadada Ilaahay, tajdiid xagga cibaadada, balayn ciddada inaan Ilaahay yani daacada Ilaahay inaan isu kaalmaysano, in qoraal ay sameeyaan, qoraal jacaylkii ah, qoraal inay cibaadada isu kaalmaystaana, qoraal iyaga noloshoodii wixii Ilaahay raalli ka yahaa sida ay u maamuli lahaayeen ay sameeyaan. Marka saddexdaa qoraal inay sameeyaan ayaan anu kula talin lahaa.
Marka macnaha sidee marka macnaha carruurta marka laga hadlo carruurta, reerka carruurta loo kale, sanadkii inay isku qiimeeyaan ilmahooda inuu soo najaxay oo uu ku soo najaxay iskuulkii iyo waxbarashadii iyo cibaadadii iyo salaadii iyo tarbiyadii, wixii u hagaagi waayey si u bedelaan, maxaad halkaa dhihi lahayd adoo fiirinaya oo ka faa'iidaysanaya midan?
Waxa weeye tarbiyadii ilmihii mathalan ba waxaan yidhi waa xisaabta celintii sanadka oo la qiimeynayay ilmihii mathalan ba maxaa sanadkan kada maxaa tacliintiisii markaan eegnaba tacliintiisa dhinac kale kama eegeyno, si caaman ka eegeyna, tii diiniga ahaa iyo tii maaragtay gees walba ee noloshiisa adduunyada ahaydba. Muxuu ilmuhu qabtay, xaggee buu gaadhay, darajo muxuu keenay? Mathalan ba iskuulkiiba waaba la xisaabiyey, darajadaasuu helay lala sanadkan kada 50% buu helay. Boqolkiiba sanadka dambe waxaan ku dadaalnaa inuu 70 helo. Cibaadadii mathalanba iyo qur'aankii intaasuu juz buu xifdiyey, laba 10 juz buu xifdiyey, mathalan ba 3 juz buu xifdiyey, inuu sanadka soo socdo inuu 10 juz xifdiyo. Cibaadadii islaamkii wuxuu ka fahmay intaas arkaanu Islaam iyo arkaanu iimaanka inteebuu ka fahmay, inuu in alla intii ugu baysiyaadka inuu ka fahmo. Waalidkii iyo qaraabadii iyo xidhiidhinteedii iyo noloshii maaragta islaamku ileen wuxuu amrayaa qaraabada in la xidhiidhiyo, inuu fahmo, waalidkii uu fahmo. Marka ilmihii noloshii inuu fahmo, dhaqankii xitaa Soomaalida ahaa ee wanaagga ahaa oo ku saabsanaa wanaagga oo oon wadamadan aan lahayn oo maaragtay bay'adii ay waxay bay'adu markay baraysa Soomaaliya baraysa oo qaraabadoo la xidhiidhiyo, Waalidkoo la ixtiraamo, halkan wax barayaa ma jiro, tii xitaa in la baro oo iyada duruus xoog laga siiyo.
Taa marka diintii bay ku xidhan tahay, sooma?
Diintii bay ku xidhan tahay. Marka waxyaalaha muhimka oo ilmihii in la baro, maaragtay, in la baro dhaqanka islaamka oo maaragtay riximka xidhiidhintiisa ah, waalidka ixtiraamkiisii ah, noloshiisii oo maaragtay adduunkan kada xitaa u ordaya, haddii in loo fahansiiyo iyada nafteedaba, haddaad darajo feento oo Ilaahay wax wanaagsan aad keento, cibaado in loo inay nafteeda cibaado tahay.
Ina marka qaybtan macnaha su-aasha marka ugu dambeysa hadda aan rabo inaad markaad fiiriso ummadda Soomaaliyeed ka ummad ahaan aada u fiiriso, maxaad is oran kartaa cibraha u noqoto ha ka faa'iidaystaan isbeddelka waktiga oo mataqaanaa waxyaalaha tallaabooyinka noocaas ha qaadaan si ay wixii maadiga ahaa ama wixii soo dhaafay ee xumaa oo dhan uga isaga bedelaan? Maxaad dhihi lahayd adoo soo koobay?
Waxaan dhihi lahaa xadiidkii nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam oo inuu yidhi qofkii markii waxaa la xisaabinayaa waxay dhallinyaronimadkiisii waxa uu ku bixiyey baa lala xisaabtamayaa, waktigiisii wixii uu ku bixiyey baa lala xisaabtamayaa.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Anigu waxaan dhihi lahaa Soomaalidu waddankan ay joogtaan, waddan waxaa weeyaan dadku ay xisaabiyaan waktigooda oy ka faa'iidaystaan.
Macnaha Soomaalida oo dhan baan sheegaynaa, weliba waxaan rabnaa inaad hadda aan guud ahaan oola hadalno wixii ka dhexeeya Soomaalida, gaar ahaan dadka mas-uuliyiinta ah.
Soomaalida oo dhan, Soomaalida oo dhan markaan eegno, kolka u horreysa horta waktigooda inay ka faa'iidaystaan meeshay joogaanba. Xadiidkii nabigu waktigaagi waa lagula xisaabtamayaa, waktiga lagu
Laa tazaalu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala.
xataa yusala can arbacin, ilaa la weydiiyo afar la weydiiyo. Afarta waxaa ka mid a cumrigiisi muxuu ku hadlayay, dhallinyaronimadkiisi muxuu ku hadlayay. Qof waliba inuu xisaabtay, war waktigaagii dhallinyarnaad cumrigaagii maxaad ku bixisay, ma khayr baad ku bixisay? Waxaad arkaysaa in waktigii meel walba lagu bixinayo waxaan macno lahayn oo fadhi ku dirir iyo qaylo iyo been. Wixii muhimka ahaa oo maaragtay ummadaadii wax u qabanayay, qoyskaagii wax u qabanayay, naftaadii wax u qabanayay, inaan midnaba ayna ku jirin. Waktigii iyadii oo fadhi ku dir iyo waxaan waxba ku jirin oo laga qabanayno meel cidla inuu ku habaabayo.
Marka waxaad leedahay marka hore qof kasta waqtigiisa ha ka faa'iidaysto, wax khayr ha ku.
Qoftigiisa ha ka faa'iidaysto. Xadiidkiina waa ku ah min xusni islaami almar'i tarku maa laa yacniih. Waktiga meel cidladaa ku laamanaya ee lagu bixinayo waxa maalaayacniga ee lagu bixinayo wax dadka kala fogeynaya ha laga daayo. Qofku wax naftiisa anfacaya, wax ummadiisa isku soo dhoweeya. Midda labaad waa inuu qof waktigiisa geliyo calaa maa yanfac.
Marka ixras calaa maa yanfacuka leedahay.
Adiga naftaada wax anfacaya haddaad samayso, ummaddii waad anfacaysaa. Midda kale, waxa wanaagsan marka oo qowl wanaagsan oo khayr aad ku bixiso, ummaddii waad soo dhoweynaysaa. Laakiin markaad maanta ree hebel iyo fadhi ku dir iyo waxyaala, ummaddiisii baad kala fogeynaysaa. Maanta ummadda Soomaalida waxay u baahan tahay wax isku soo dhoweeya meel kastoo ay joogaan, inay isku soo dhowaato, inay dantooda wax yani anfacayo oo wadajirayo oo qofka keliga oo anfacayo ummaddana si wadajir u anfacaya inay ka shaqeeyaan. Taasna waxay ku noqonaysaa in xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam in wakti lagu bixiyo wax wanaaga oo qofka naftiisa wax u taraya. Naftaada markaad wax u tarado, ummadaada wax u taraysaa, horumar aad gelaysaa. Inuu qofku waktigiisii xisaabiyo, inuu ka maslaxada ummadda ee caamka wax isku soo dhaweeyo inuu firiyo, kana fogaado wax kala fogeynaya. Taasaan dhihi lahayn anugu.
Marka macnaha dadkan daawadaashan siin doonaa fursad mar dhow, laakiin inta ku horeysa waxaan rabaa Sheekh Ibraahim inaan waxaad is oran karta maanta qofka qalbigiisa wuu geli karaa, oo hadduu kaa qalbigiisa galo wax badan baa u hagaagi kara, oo munaasabadahan oo kale qofka la xusuusin karo. Macnaha waa maxbaa is leedahay oo maanta haddii qofku uu taa keliya tu fiiriyo waxaa ka dhalanaysa inuu wixiisoo dhan dib ugu noqdo, hagaajiyo isagoo lafiisa ilaashanaya.
Midda kale in dhihi lahaa waxaa weeyaan inuu qofku naftiisa horta u fadhiisto, inuu toobad runa la yimaado, Ilaahay inuu isku xidho. Qalbigu waxa weeyaan kalaa baraana calaa quluubihim. Qalbigu hadduu qallalan yahay, wax kastoo wanaagii wuu dhexda maraya, ma xusuusanaya, wuu dhaafaya. Qalbigiisa horta bal qalbiga wax qalaliya ee kalaa baraan calaa quluubihim baa dadkii ku dhacday. Taasi waxay lowsiinaysaa wixii isaga dantiisa ah iyo wixii maaragtay khayraad oo dhan. Qofku inuu qalbigiisa dib ugu noqdo oo Ilaahay ku xidho.
Maxaad oran lahayd Sheekh haddii la yidhaahdo qolo macnaha fikrad waxaa jirta haddii mawdka dhimashada waa fariinta ugu culus ee qofku uu helo maalin kasta oo kasii go'a qofkana mawd dhimashadiisiibaa qarka u taagan. Marka qofku haddii uu xusuusto inuu dhimanayo, dhimashada kadibna uu mataqaanaa ee nolol kala jirto oo cadaab iyo janno ay jiraan, Ma ka dhalan kartaa midaas inay keento inuu qofku is ilaaliyo oo xumaanta uu ka cararo oo wanaagga uu cararo, midda haddii taa keliyata qofku uu si dhaba u dul istaago?
Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha nnaasu ittaquu, yaa ayuha nnaasu ittaquu rabbakum, yaa ayuha nnaas waltandur. Aayaddii waxay leeyahay waltandur nafsun maa qadamat ligadin.
nafsun maa qad liqadin.
War naf waliba ha eegto waxay ay berri waxay u horumarsatay. Yacni waxa weeyaan marka inaad sanad baa dhammaaday, waktigaagii in badan baa tagay, sanadkaagii kana ma gaadhaysaa ka dambe intuuna dhicin. Naftaada wax u qabta oo Ilaaha kuu dhoweeyey inaad samayso. Ilaahay markaad ku dhowaato oo qalbigaaga aad ku dhoweyso, waxaa weeye waxaad markaas aad samaynaysaa wanaag baad samaynaysaa. Qalbigaas Ilaahay ku xidhan ee qoyan ee Ilaahay xusuusta u dhowaaday wuxuu ka fogaanaya wax alla wixii xumaana oo ummadda aad yani maaragtay aad ku haysay baad ka fogaanaysaa.
Aad ba
Waxaad u dhowaanaysaa wixii alla wixii ummadda wax taraya ee wanaagga ahaa ee maaragtay wanaageeda iyo maslaxadeeda ina waad samaynaysaa. Marka qof walba waxaan leeyahay sanadkaa dhegay ha u tago, dib ha u noqdo, sanadkan soo socda inuu Ilaahay u dhowaado, inuu Ilaahay agtiisii yacni
qof kastana macnaha ha xusuusto inuu mowdka u soo dhawaaday,
inuu mowdka u soo dhaco. Sanadkan hadda soo socda ha ku xisaabtamo inaanu qof waliba inaadan gaadhaynin.
inaad gaari.
Sidii Ibnu Cabaas uu yidhi, gobolku hadduu dhaco subaxii inaan gaadhayo iyaan ku fikirayay. Taas bayaynaan fiirina inaadan sanadkan intuu aadan gaadhaynin, qof walba xusuusno. Marka waxaad bal sanadkan kada wixii aad ummadda u horumarin lahayd muslimiinta iyo waxaad naftaada u horumarin lahayd iyo Ilaahay waxii aad agtiisa jannada aad ugu tagi lahayd, qof waliba inta aanu ka shaqeeyo xusnaa.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan fursad siinaynaa daawadayaasha qiimaha badan ee TV-ga Somali Channel. Waxaan ka codsanaynaa dadkana soo wacaya inay iska gaabiyaan TV-ga, telefoonkana ay nagala socdaan. Waxayna mataqaanaa maanta sheekha ay weydiin karaan su-aash alla su-aasha u baahan yihiin ee la xidhiidha arrimaha diinta. Marka insha Allah qofka ugu horreeyaan soo dhaweynayna insha Allah. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Haa walaalo, magacaa?
Waa Xasan Yuusuf.
Xasan, xageed naga soo wacaysaa? TV-ga iska gaabi adoo raalli ah.
Waxaan kaa soo wacaa Denmark.
TV-ga iska gaabi adoo raalli ah, Xasanow.
Okay, waayahay. Insha Allah waxaan rabay macalinka inaan weydiiyo adiga iyo maxay ahayd macalinka, waan idin salaamay dhammaan.
TV-ga iska gaabi Xasanow adoo raalli ah walaalow, si aan kuu maqalno.
Okay, waayahay, gebigiisa maskaxda.
Hay, telefoonka igala soco insha Allah. Haye, salaam, soo dhow.
Okay, waan dhawahay, maasha Allah, baaraka Allahu fiikum. Waxaan rabay adiga iyo macalinka inaan maxay ahayd sheikh inaan weydiiyo su-aal oo maxay ahayd diiniyan hadduu leeyahay insha Allah. Marka yani si khaasa rabay asigana inaan u weydiiyo, ma fahmi?
Ha, insha Allah, haye.
Marka telefoon oo gooni ah oo uu leeyahay miyaa jiro mise kan oo keliya aan kasoo wici kara hadhow markuu ka baxo?
Ha walaal Xasanow, waxaad samaynaysaa emailka ku qoran maaragtaa meesha shaashadda hoosteeda emailka.
Ha.
Emailka barnaamijka ay ku qoran shareecada at somalijournal.tv.
Waa gartay, kaasaan kala soo xiriiraa sooma?
Emailka kala soo dir insha Allah, halkaasaa mataqaanaa aad telefoonka sheekha aad ku heli doontaa insha Allah.
Okay, maasha Allah, baaraka Allahu fiikum, waaya insha Allah.
Aad baa umahadsantahay insha Allah. Hay, salaam. Hay, asalaamu calaykum. Qofka xiga. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Marka macnaha Sheekh Ibraahim, waxaa mataqaanaa iyadana dadka qaarkii ay isweydiinayaan oo u baahan in la isweydiiyo, qofka muslimka ahi munaasabaadkan, ama ha noqoto waqti isaga uu dhashay, ama ha noqoto sanad isbedelaya, ama ha noqoto ilmo u yimid, loo dabaaldegay ee mataqaanaa dhaqamo dadka laga qaatay oo dabaaldega ah, qaabkee weye markii la fiiriyo macnaha muslim, qofka muslimka ah sidee buu ugu dabaaldegaa nimca Ilaahay uu siiye u timid oo cimri u dheeraaday ama si kale sidee ugu dabaaldegaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu soomi jiray maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista.
Allahuma salli ala.
Markii la weydiiyey maalinta Khamiista, wuxuu yidhi waa maalinta camalka la bandhigo. Marka camalkaygu waxaan jeclahay anigoo sooman in la bandhigo, Ilaahay loo kor yeelo. Maalinta Isniintana waxa weye waa maalintii aan dhashay. Marka Ilaahay nicmadii uu siiyey oo ilaah maaragtay inuu isagoo Ilahay ku shukri naqaya. Qofku marka hadduu maalintu dhasho, haddii Ilaahay inuu maaragtay ama sanad cusub u gaaro, inuu Ilaahay ku mahadnaqo, inuu ku Ilaahay cibaado la yimaado, inuu isxisaabiyo.
Ama sanad cusub u gaaro masalan, cibaado la yimaado iyo sadaqe iyo
Waxaa la yidhi maanta waxaa weeye waa camal Maanta waxaad joogtaa, camal baa lagaa rabaa, camal waad samayn kartaa, xisaab laakiin laguma xisaabinayo. Laakiin berri camal ma jiro aad qabanayso, waana lagu xisaabinaya. Inuu marka maanta maxaad qabatay oo Ilaahay hortiisa aad berri lee doontada xisaabtaas aad kaga bixi kartaa, inuu ku mahadnaqo, inuu ismuraajaceeyo sanadku markuu dhammaado, muraajacadaasi inuu noqdo Ilaahay inuu ku mahadnoqdo, horta Ilaahay soo gaadhsiiye, waa Ilaahay buu ku shukri naqayaa, lain shakartum la aziidanakum. Waa inay noqoto marka Ilaahay marka uu ku sii ziyaadana markaad ku shukri noqdo. Shukriguna waxa weeye waa cibaado, inaad Ilaahay cibaado iyo wanaag aad yani ugu mahadnaqdo. Marka shukri inaad ku noqoto Ilaahay ku gaadhsiiyey. Midda labaad waxa weeye inaad u dabaaldegto adigoo kaga dayanaya ummad kale. Ya yani ma aha ummaddan waxa weeyaan hadda maalan waxa weeye waa maalintii dhalashadeedii, marka way u dabaaldegayaan xaflada qofkii isu samaynaya, adigoo ka qaadanaya ummaddan dhex joogno ha ka qaadanin. Waxaad ka qaadataa Nabigu calayhi salaatu wasalaam siduu uu Ilaahay ugu mahadnaqay, adoo Ilaahay ku mahadnaqaya, Ilaahygii ku gaadhsiiyey, cibaado badinaya, isxisaabinaya naftaada, wanaaggii aad horey u samaynaysa sii badinaya, xumaantii aad ka yaraynaya. Xisaab waa inay kuu noqoto, laakiin inaad dad kaga dayato ma aha aan ahayn.
Marka ma la oran karaa, Sheekh Ibrahim, markaan arrintaa fiirino mawduucaas, hadda waxaan ognahay sanadkan hadda la tirsada adduunka milaadiga la yidhahda hadda oo nimanka reer galbeedku ay leeyihiin, waa hadda adduunku midku isticmaalo wey, laanna hadda xadaaradda ama cultureka reer galbeedka xoog badan adduunka iyagaa ku haga, ha noqoto dhanka siyaasadda iyo dhaqaalahaba iyo xataa ma taqaannaa cultureka dhaqankaba, iyagaa hadda hormuudka adduunka waa iyaga caalamka hadda. Marka taa waxay keentay in sanadkoodii adduunka dhan uu ka wada qaato. Marka taa waa iska dabiici oo wax basharka qoladii xoog badan baa kolba ta'hiirisoo qaadata. Laakiin markii laga hadlayo dabaaldeg laga hadlayo, innaga islaamkeenu dabaaldega ka dabaaldeg ahaan sidiisaba ma diidana, oo qofku inuu ma taqaannaa waxaa ka mid a dabaaldega mahadnaqa iyo taasaa ka mid a. Laakiin maxaa oran lahayd dadka macnaha dabaaldega hadda marki Soomaalida hadda aan u soo noqono, waxaad arkaysaa in la leeyahay sanad baa loo dabaaldegi oo hees baa lagu dabaaldegay macsiya Ilaahay. Marka ceebtu macnaha ma dabaaldega qofka in la weydiiya oo sanad ma loo dabaaldegi karaa, mise waa su-aasha in la yidhahdo maxaa lagu dabaaldegiba, maxaa lagu dabaaldegi, yani waxa lagu dabaaldegay islaamku ogol yahay maxay tahay, waxa uuna islaamku ogoleynna ama dabaaldeg ha noqoto maysan noqonina maxay yihiin taas? Marka maxaad dhihi lahayd halkaa?
Islaamku mid ma ogola munaasabo kastoo timaada in lagu dabaaldego shay oo Ilaahay macsiyadiisa ah, taa horta ma ogola. Islaamku ma ogola iyadii oo ummad kale oo aan muslim ahayn la raacayo oo laga qaadanayo oo iyagii lagu dayanayo, dhaqan ay gaar u leeyihiin ama wax diinaho gaar u leeyihiin inaan ka qaadano ma aha.
wax dhaqan oy gaar u leeyihiin,
Wadankan wadamadan reer galbeedka hormaray waxyaalo inaan ka qaadano loo baahan yahay baa jiro oo islaamku noo ogol yahay. Waxaan ka qaadanaynaa waxyaalaha adduunyada ay ku hormaleen, aqoonta, teknolojiyada, nidaamka xagga nolosha.
aqoonta,
Qofka maanta muslimka haddii aada la ballanto Soomaalida haddaad la qaynuunka 3 saacadood baad, 2 saacadood baad sugaysaa.
Ilaalinta qaanuunka,
Laakiin qofka Ingiriiska maanta haddaad la marto 5 min hadduu kaa soo dhacay telefon buu ku soo diray, iga raalli ah buu ku leeyahay. Diinteennuna maxayna leedahay? Waa ina ballanka iyadaa inoo sheegtay, laakiin maadaama aynaan diinteenni ka qaadan Ku dhaqmaynin, iyagu wixii wanaagsan ay ku dhaqmayaan oo markay nolosha waa inaan ka qaadano.
Ku dhaqmayn. Marka waxyaalahan hadda waxyaalahan
Laakiin waxa cibaado ah wixii macnawi ah oo ama cibaado ah ama dhaqan ah, dhaqanka ma qaadanayno.
Maxaad hadda dhihi lahayd, hadda aad kula talin lahayd dadka Soomaalida ah dadka Soomaalida ah ee u dabaaldegaya sanadka cusub oo kale, ee ugu dabaaldegaya?
Waxaan
Dabaaldegu waan sheegnay qofka muslimka inuu sanadka cusub u yahay cibro oo ay tahay awalan qofka Ilahay cumriga uu gaarsiiyo inuu Ilahay u mahadiyo, inuu ma taqaannaa wanaag sameeyo, inuu jaarati la baxo, inuu bulshada kheer ka wada sameeyo, inuu si fiican u. Laakiin dabaaldegan hadda oo khamrada la cabayo, xafladaha la sameynayo, wiilal iyo gabdho ay isdhex ordayaan, la heesayo heesa ma taqaannaa weliba ay heesayso gabadh caari oo qaawan, ka waran xafladda noocaasa iyo ciddii ka qayb gasha iyo ciddii taageertay, ciddii maalgelisaba, ka waran maxaad dhihi lahayd adoo la hadlay?
Waxa weeye waa munkar. Shayga munkarka ana Ilaahay wuxuu leeyahay watacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan.
Wattaqwa.
Waa aayad qur'aana. Waxa munkara laysuma kaalmaysanayo, looguma heesiyo. Sanadka kusoo gala Ilahay kusoo gaadhsiiya waa inaad Ilaahay mahadnaq, alxamdulilah Ilahay soo gaadhsiiya, cumriga igu soo gaadhsiiyo, cibaada igu soo waa inaad ku mahadnaqdo, waa inaad Ilaahay shukri aad ka waa inaad mahad ku naqdo, waa inaad wanaag Ilaahay ugu abaalguddo, waa inaad yacni macsiyo ku qaabisho oo Ilaahay sanadkii cusbaa macsiyo aad la kowsato looma baahna.
Marka maxaad odhan lahayd dadka ma laga yaaba inay xaflado heese lagu tumayo oo noocaas oo kale oo sanadka cusub baa leeyahay lacag ku bixinaya, maxaad kula talin lahayd lacagtooda inay ku bixiyaan? Kuwa u fudaydinaya ee masalan ama TV ha noqdaan ama dowladda ha noqdaan, maxaad iyagana kula talin lahayd inay ma taqaannaa ku bedelaan barnaamijyada noocaas oo kale ah oo dhihi lahayd dadka ha xusuusiyaan oo munaasabadda isbeddelka sanadka ah khayrka dadka ha u bedelaan, maxaad odhan lahayd adoo?
Lacagtooda wax Horta mid baan dhihi lahaayoo wadanku dadkan muslimka haddaad tahay oo wadanka sanadka muslimiintu ay leedahay hijrada haddii loo dabaaldegayo, in kaa loo dabaaldego
Ha. Marka macnaha waa loo dabaaldeg, waa laga hadlaa duruustiisa iyo cibradiisa iyo waxa.
waa kaas ha la sameeyo, maadaama kan hadda ay noqotay oo sanadkan ay qabsadeen oo dadkiiba ay kanba ay u qaateen sanadkii caadiga ahaa. De haddii loo dabaaldegayo in khayr loogu dabaaldego, dabaaldegu inuu noqdo maalan ba cibro, muxaadarooyin in la dhigo, khayrka oo laysu sheega inay noqoto, wanaagga oo laysfara in la noqdo, dadka oo xumaanta laga celiyo oo laysu dardaarmo wanaag oo laysu soo dhoweeyo oo ummadda laysjeclaysiiyo inay noqoto, ummadda oo la amro in khayraadka la badiyo oo iskaashato oo sadaqaadka la badiyo, wixii wanaaga dalkooda xitaa dhisidoodii iyo wanaagoodii inay iska kaashadaan iyo wixii khayraada sadaqaadka in la badiyo, taas dadka oo laysu soo dhoweeyo, fa aslixuu bayna akhawaykum.
Sadaqaadka la bixiyo. Marka bayna akhawaykum, maxaad hadda markaa dhihi lahayd dadka iyagu lacagtooda bixinaya ee aadaya xafladaha noocaas oo kale ah, iyo kuwan abaabulaya xafladaha noocaas oo kale ah, iyo kuwan u fudaydinaya arrintaas maxaad kuwaa kula talin lahayd, maxaad digniin ahaan u siin lahayd oo dhihi lahayd adoo ma taqaannaa?
Waxaan dhihi lahaa xafladda ay tegayaan waa inay xaflad khayra ka dhigaan. Lacagtaas wax horta shar ahoo Ilaahay uu raalli ka yahay inaan marnaba lagu soo qaadin oo laga ilaaliyo. Waxaa iska mid a maalan minda rag iyo dumarka isdhex yaacaan oo waa xaaraan, in shay munkara inaan la keenin, in xafladaas loo dabaaldego, dumarku gaarkooda hagu dabaaldegeen, raggu hagu dabaaldegeen, laakiin khayr in lays amro oo shay wax taraya oo muslimiinta wax u taraya oo sadaqaadka oo dadka maaragtay dhibaataysan ee gaajaysan ee masaanka in lacag loogu ururiyo. Maalan ba waxa weye xafladaha la sameeya oo meelaha waxaan arkaynaa waddamaan oo jaaratiyaalkan kada hadda caalamka islaamka taageeraya, reer galbeedku taasoo kale ka ururiyaan. Maxaa iyaga u diiday inay taasoo kale oo ay ka sameeyaan iyagoo shareecadii iyo diintii iyo macsiyadii laga ilaalinayo inay lacag ku ururiyaan oo sadaqa ay ku ururiyaan oo jaarity dadka masaakiinta oo wadamadii lagu dhiso dadkii dhibaataysan lagu gargaaro? Saasaan dhihi lahaa ku sameeyeen iyagoo laga ilaalinayo wax munkara haba yaraate.
Maxaad odhan lahayd adoo soo koobaya Sheekh Ibraahim, macnaha markaan bulshadeenna Soomaalida fiirino, fanku waa mawduuc weyn oo ka mid ah mawaadiicda shareecada islaamka ay ka hadasha oo loo adeegsado wanaagga wax badan oo ka mid ah. Marka maxaad odhan lahayd Soomaalida markii laga hadlayo hees iyo fan oo kale iyo xafladaha dabaaldega ah, maxaa ku xidhay fanka Soomaalida macsiyada, gabadhu inay isqawiso, in qaad iyo qurun la geeyo, in khamre la cabo? Maxaa fanka ku xidhay bay kula tahay macsiyada Ilaahay oo halkaa ku xidhay oo loo heli waayey fan nadiif oo macsiyada Ilaahay ka fog, ummaddiina tawjiihiyo wax u qabta, markaad fiiriso Soomaalida adoo soo koob?
Fanka Soomaalida waxaa loo baahan yahay horta waxaa loo adeegsaday, waxaad moodaa inuu yani fanku waxa weeyaan waa wax loo baahan yahay. Fanka waxa weeyaan waxaa la yidhi qofku waxa qalbigiisa maaragtay uu naftiisa habi dareemo oo loo baahan yahay weeyaan. Waxaad arkaysaa mathalanba wadamo muslimiin in xaflad weyn la sameynayo, anaashiid inay wiilal dhalinyaro cod fiican inay qaadayaan oo iyagoon dumar iyo waxba toona ayna ku jirin oo keligooda yani anaashiid waa hees, waa hees.
Heeso. Heeso iska dhe, heeso iska dhe, hees dhe. Ama gabdho xijaaban.
Marka fankani waxa weeye kolba sidii loo adeegsado. Markii waxa weeye dadkii habi baa laga dhigayaa, isagii oo khayrkii lagu buurinayo, isagii oo la amrayo. Anaashiid heesahani waxay ka dhigayaan dadkii wanaaggii bay amrayaan, Ilaahay nicmadiisii iyo yaa maaragtay yani yaa dadkii la xusuusinayaa, Ilaahay qudradiisii baa la xusuusinayaa, Ilaahay baa lagu shukri naqayaa. Fankii naftiisii baa waxaa laga dhigayaa, wuxuu ka dhigayaa fankuga uu dadka fahansiinaya. Waxaa laga yaabaa waxa kale ee maaragtay hadalka waxaa la yidhaha nathri iyo shicir baa la yidhaha. Shaygankada fankiihi wuxuu gaadhsiiyaa baa la yidhi markii sida wanaagsan loo adeegsado hadalka kale meeluuna gaadhayn oo dadka wuu ka raaridaa khayrka, si yar buu uga raaridi karaa, dadkii qalbigiisuu maaragtay hanuuninayaa, dadkii farxad buu ka dhigaya ku ridaya.
Marka daawadayaashaan fursad siinaa Sheekh Ibrahim, waxay raalli ahow. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Waxa weeyaan ismaqli weynay. Marka taas macnaha waxa weeyaan, marka haddii aan mawduuceena hadda sii wadno, hadda cibrada hadda aan macnaha maanta aan ka hadlayno oo kale oo ah Isbeddelka sanadka iyo qofka waxay u tahay cibro inuu ku cibro qaato wey qofka caqliga leh. Maxaad marka aad oran lahayd waxaa looga baahan yahay qofka mas'uulka ah ee ummadda hogaamiya inay cibro u noqoto oo uu ku cibro qaato oo uu sanadkan intuu istaago uu fiiriyo oo xisaabtamo baad oran lahayd adoo tilmaamaya halkaas?
Qofka mas'uulka ummadda u ah. Qofka mas'uulka ummadda horta waxaa weeye, waxaa laga rabaa isaga naftiisa. Dadka qofka keliya wax laga rabaa laba shay baa laga rabaa. Mid waa naftiisa inuu la xisaabtamo oo Ilaahay bal sanadkii tegey wixii khalad uu ka galay inuu dib u muraajaceeyo, wixii wanaag uu sameeyeyna inuu maaragtay dib muraajaceeyo, oo wanaaggiina uu sii badiyo, wixii khaladkiina uu yareeyo. Waa isaga naftiisa mid ku saabsan. Ummaddantada uu mas'uulka u yahay muxuu u qabtay? Ya waa mas'uuliyad Ilaahay wuu ku weydiinayaa. Kullukum mas'uulun, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati.
Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati.
Ummadaada waa lagu weydiinayaa. Kitaab qur'aan aad u martay, qof kastoo mas'uula oo dadka mas'uuliyiinta ka mid ah inuu ummadda wanaageeda ka talinayo, kitaabkii qur'aanka ahaa iyo dhaartii aad samaysay maxaad fulisay? Maxaa Ilaahay xaggiisa kaaga imanaya? Ummadaada maxaad u qabatay? Inteebaad wanaag qabatay? Bal isxisaabi, isbarbar dhig wanaag iyo xumaanta midkee badan. Wixii aad ugu dhaartay imisaad ka fulisay? 50% ma ka fulisay? 80% ma ka fulisay? 100% ma ka fulisay? Ilan waxaad ku dhaaratay boqolkiiba inaad 100 ka fulinaysa moogta, 100% hal ma ka fulisay? Ya waa mas'uuliyad lagaa rabo oo ummaddii kaa rabto, Ilaahay kugula xisaabtamayo.
Macnaha si kale haddaan u dhigo, Sheekh Ibraahim, ma oran kartaa haggan cibro qaadashada iyo qofka inuu isqiimeeyadan, qofka mas'uulka ah haddii sanad markay u dhammaato uu dib isugu noqdo wixii uu qabtay, waxaa ka dhalanaysa inuu isa saxo oo uu ma taqaannaa wixii khaladaadkii dulaaladii jiray intuu soo maray inuu saxo. Taasna waxay keenaysaa inuu mas'uul sii ahaadaba oo dadku ay jeclaadaan. Marka waxaad arkaysaa markaad Soomaalida fiiriso, qofka mas'uulka ah markuu meel sii joogaba waa la sii nacaa. 10 sano hadduu joogo, hadduu uu 5 sano joogo, maalin maalin ka dambeysa dadku way sii nacayaan. Marka xataa isaga dantiisa adduun iska dadtii aakhira iyo wixigeeda ayayba faa'iido ugu jirtaa qofku inuu ismiisaamo, isxisaabiyo, uu fiiriyo. Ma oran kartaa xataa ila hadduu rabo inuu madax sii ahaado dadku inay jeclaadaan waay?
Mithaal baan yaan kaasoo mathalan ba yaan wadamadana aan hadda joogno oo reer galbeedka aan mithaal ka soo qaadanayna iyo Soomaaliyan subarban muqaaranaan samaynayna. Wadamada reer galbeedku qofku markuu mas'uul noqdo wuxuu ku fikirayaa inuu magac ka tago, inuu taariikhda meel ka galo oo lagu qoro markaasi waxa wuxuu qabtay, ya inuu isagu naftiisa wax u qabsado oo ama maal ka urursado ama uu kuma fikirayo, laakiin wuxuu taariikhda inuu meel ka galo oo lagu ammaano oo ood wadankaa ninkaasi waxba u qabto hadhow lagu qoro, taasu ka fikiraya inuu ama waxado ama wadankiisi. Marka wadankaagi gaadhsii, meel fiican gaarsii, taariikhdu ha ku xusta weeyaan.
Kan marka macnaha waxaad leedahay intaan aakhiraba la gaarin ba inagu muslimiinta aan la dheerahay gaalada oo ah qofku inuu u xisaabtamo aakharo, adduunka xataa qofku inuu ku xisaabtamo nolol fiican inuu helo lafteeda xataa way fiican tahay qofku inuu ictibaar masalan oo kale hadda masalan qofkaan aakharaba danka lahayn oo raba hadda adduunkan inuu nolol fiican ku noolaado intuu adduunka joogo, ma is leedahay isaga laftiisa xataa inuu sanadka dul istaago oo uu xisaabtamo oo dib isugu noqdo oo adduunyadiisa uu dib u fiiriyaa u fiican?
Ha. Aakhare inuu xisaab ha. Islaamku waxaa jira wax uu ku siinayo inagu aan ajri inagu siiyey, iyaguna ay kasbadaan, iyaga naftoodu way kasbadaan. Yani mathalan ba wadankan waxaa jira wax la yidhaahdo dad waxaad aragtaa mutadawiciin ku shaqaynaya, way shaqaynayaan. Mithaal kale aan ka soo qaadana, islaamku wuxuu ku yidhi ibtisaamatu biwajhi akhiika sadaqa. Ya qofka ood si fiican aad farxad la qaabisho, weji fiican aad la qaabisho, yani waa sadaqo. Wuxuu ku yidhi laa taxqiranna min almacruufi shay-an walow an talqaa akhaaka biwajhin daliiqin.
Biwajhin talaq.
Waa xadiid soo maaha? Yani wax wanaagahood ha yaraysanin, wax wanaagahood samayn karto, wax kasta ood ummadda u qaban karto, ilaa walaalka aad kula kulanto weji furfuran.
Ha yaraysanin yani weji faraxsan.
Waa inagii sadaq islaamkii baa sadaqa ino sadaqa jaariya oodan waxba ku qabanin, wejigaa furfuran iyo maaragtay ibtisaamada sadaqa jaariya ku noqonaysa. Iyagu laakiin maxay sameeyaan? Training bay ku siiyaan dadka, Siduu u barto wejigaa furfuran iyo farxad isaga keeno. Diblomaasiyiinta markii la dirayo training baa la siiyaa iyaga. Nabigu wuxuu inoo sheegay nin inuu jannada guri ku raaxaysanayo, guri uu ka gooyey. Ya yani oo inagu diinteen miyaad aragtay qof hadda jidka intuu xaaqaya oo wax qashinka ka qaadanaya, miyaad aragtay?
Macnaha diinteenu waxayna bartay ajir Ilaahay daraaddii inaan wax u qabano.
Inagu waxa weeye wuxuu dar Ilaahay u sameeyo oo wada ummadaadii wax u qabanaya.
Dar Ilaahay
Jid baad u dhisaysaa, dar Ilaahay baad u samayn, jidkii baad u nadiifinaysaa, waad u dhisaysaa, ya ajri bay kuu tahay diinteennii, diintii baana amraysa. Iyagu laakiin maxaa weeyaan adduunyo keli ayay inay maaragta inay sharaf ku galaan keliya.
iyo ilaalinayaan. Marka macnaha
Marka waxay iyagu sharaf ku helayaan adduunyada, inagu adduunyadiina sharafkiina waan la wadaagsanaynaa, aakhiradna jannadii baa lagu helaya.
aakharana waa midda kale waxaa kaloo iyadana macnaha dhihi kartaaba dee innaga islaamkeenna qofka Ilaahay daraaddii baa wax u siinaysaa oon dan kale kalahayn.
Ha
Iyaga laakiin interest iyo dan kale kaliyihin baa laga yaabaa, laakiin iyagoo interest kale adduun ayay ku najixeen adduunkoodii. Adigana adduunka marka haddii xataa aad rabtaba adduunyadii.
Adigoo adduunkii inta waxay qabteen baad ku najaxaysaa, aakharana waad la dheer.
Waqtigii barnaamijka sheekh waa dhammaaday. Marka maxaad kusoo gabagabayn lahayd, kula dardaarmi lahayd dadka daqiiqad wax ka yar adoo soo koobaya macnaha inay sanadka uga faa'iidaystaan cibrada
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sanadkan waxaan uga faa'iidaysana, waxaan leeyahay dadka sanadkan Ilaahay inuu gaadhsiiyo qof kasta oo gaadho horta Ilaah ku mahadiyo. Mahaddaas waxa weeyaan inuu dib isugu noqdo ummadda wixii uu ka galay oo maaragtay dhibaan oo dhibaato uu ku hayay inuu dib ugu noqdo. Ta ugu daran waa xaqa bini aadamka weeyaan. Qof kasta waxaan ka codsanayn, waxaan ka baryayn, waxaan rajaynaynaa inuu bini aadamka dhibaatadii iyo xaqii uu ka galay inuu ka tanaasulo, inuuna dibna ugu noqon, inuu taa goosto, toobo nasuuxaa la yimaado. Ilaahay siduu ugu dhowaan lahaa oo cibaadadiisa u badin lahaa oo khayraadkiisa u badin lahaa, iyadana inuu beej cusub furo. Adduunyadiisa wax wanaagsan oo adduunkiisa oo uu ugu dhowaanayo aakhiradii adduunkiisa ah oo qoraalan inuu sameeyo, qoraal inuu sameeyo Ilaahay wax ugu dhowaanayo,
insha Allah inuu barnaamij inuu nidaamiyo, yani aad baa u mahadsan tahay.
nidaam baraabsan oo Ilahay ugu dhowaan inuu sameeyo.
Nasal Allah an yajcala fi miisaani xasanaatika insha Allah.
Amiin.
Aad baan kugu mahad celinaa, shukran. Waxaan kaloo mahad ballaaran u celinaynaa daawadayaasha qiimaha badan ee TV-gan Somali Channel, kuwiina soo wacay iyo kuwa u suurtageli wadeen soo wacaan. Waxaan kaloo mahad ballaaran u celinaynaa farsamayaqaanka barnaamijka Maxamed Yare. Inta aan kaga kulmi doono barnaamijkan mid lamida, waa Maxamed Sheekh Aadan oo idin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.